Ma galmadaa u taqaanin guurka? Ma waxaa u taqaanin nin sariir loo goglaa u taqaanin, mise nin cunto loo kariyo carruurta ka duwan? Waxaada naftaada iyo carruurtaba si nin la siiyo. Cuntada xaajigu waa inay gaar ahaataa, haddii kale waa tegayaa. Nafaqee xaajiga oo yaa dhalaya oo dhiigbaxayo nafaqa u baahan? Labadiina yaa dhala horta oo dhiigbaxayo nafaqa u baahan, in la ilaaliyo u baahan? Labada qof waxay ku qurux badan yihiin inay is ilaashadaan, inay isgarab taagnaadaan, inay marba kii jilicsan la garab taagnaado, in gabadhu markay walacdo iyo markay uurka leedahay iyo markay umusha tahay ba la garab taagnaado, oo uu ninku u naxariisto oo garab taagnaado oo uu soo buuxiyo. Ilaahay wuxuu isugu keen dooray si aynu isu dheelitirno, laakiin haddaad isu dheelitirkii meesha ka saartaan, naa idinkaa qoyanay meesha ka saaray. Dee isu dheelitirkii naagtan qoyan loo bixiyey taasaa meesha ka saartay. Xaajiga, xaajiga, carruurta cuntadeeda ha siinin, xaajiga yaan lagu qaylinin, xaajiga yaan la marin. So what? Naa carruurta miyuuna dhalin isagu? Miyaad soo iibisay? Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Subax wacana wanaagsan, mise waa maalin wanaagsan? 10-kii subaxnimo ayay tahay. Isu soo noqod kale. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadh iga yaabisay oo halkan anigii dad badan bay ka yaabisay. Wiil fariidina waa soo qaato bahal reaction miyaa la oran jiray, budha kasoo siiyo kasoo bixiyey. Gabadhaas waxay leedahay naagaha Soomaaliyeed yaa badana. Gabadhaas waxay leedahay, adoo laba da' dhashay haddii lagaa tago, nacamti waa nasiibkaaga. Laba da' adoo dhashay haddii aad uu ninkii kaa tago, adoo umula dhexda xidho guriga sida kaaraha mar, cleanis baa tahay, kuugna waa tahay, ninka brush garee, waxaan ku iri sidaa u dulmar. Hadduu kaa tago ood sasabi weydid oo aad adoo xanuunsanaya wax nala tus aniga tii reerkayaga. Walla waxaan arkay waa wax yaab leh. Naabal walaalayaalow, ma waxaa la arkay gabadh xaamilo ah oo umushay oo umula oo lagu leeyahay naa ninka, ninka, ninka? Teedii bay la daalaa dhacaysaa, iyadiibaa umula, iyadiibaa kala laalaada. Labadooda yaa loo naxariistaa? Labadooda yaa loo naxaa? Labadooda yaa jilicsan? Waxaan nimankan aad sasabaysaanuun, ha la sasabo, sidaan ha la sameeyada aad ku haysaan. Cuntadii xaajiga, caruurta cuntadeediiyo xaajiga kala cunto gaara sii, haddii kale wuu kaa tegayaa. Naayaadoo laba dhala haddaad ka caafadhiisan weydid ood kabkablayn weydid, wuu tegayaa, saa wuu tegayaa. Tagoo haba soo noqon dee. Ninkan umusha iigu nixinen, uurka iigu nixinen, aniga isidsidin, aniga isidsidin. Qofka jilicsani waa aniga. Anaa wallacaya, anaa uraysanaya, anaa dhalaya, anaa u baahan in lay ilaaliyo. Ninku ma quraarad baa miyuu jabaya mise waa ilma saqiira? Ninkan baasid daba dhigateen. Bal horta ila yara dhegaysta gabadhani, bal waxay ku hadlayso. Ilmaada rayaalow, ila yara arka.
Adoo laba da' dhashay haddii lagaa guuray, meesha waxyaala mala baahiye.
Xaguu guuraya? Gurigu waa gurigiis.
Wiil baa helay.
Ilmaha waa caruurtiis, gabadhana waa xaaskiis. Ninka ka sugaa gabar hadda dhashay oo umul ah inay jiko u gasho, cunto u kariso, soona ag dhigto, kaas adaa magac kale u baxsanaa, balse Gabar ahaa yaqaana dhibaatada ee maraan dumarka markay dhalaan, horan u soo mara dhibaato, walac ha noqoto, maaragtay, hurdo la'aan ha noqoto, wax yani.
Waa maqlaysaan baan u malaynayaa. Walaa uu ku suubiyey, wuxuu yidhi.
Haddii adoo laba da' dhashay haddii lagaa guuray, meesha waxyaala mala baahiye.
Xaguu u guuraya? Gurigu waa gurigiis.
Yaab baynu aragna. Adoo laba da' dhashay haddii lagaa guuray, laba da' adoo dhashay haddii lagaa guuray, uu guuray ninkii, sababtoo ah markaad umushay iyo markaad uurka lahayd baad rexrexlayn weyday, xaajiga, xaajiga baad oran weyday. Sanqadha markuu saq dhalo, markuu saq galo sanqadha waa laga jiraa. Buraanburka ay ku buraanburaysay baa ahayd naaga. Sariirtuu seexan ayaa la saxar tiraa, markuu saq dhalana sanqadha waa laga jiraa. Carruurta waa laga kaxeeya haddaad macaalumul tahay, haddaad xaamilo tahay. Yaa labada stress ku dhacayaayoo buuq gelayo oo xanuun gelayo oo culus oo in loo naxariisto u baahan. Waxba idinka qaldan ayaarahoy. Ragga, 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 ragga waa jeceshin. Sida loo dhaqdana ma taqaaniin, sida nolosha loogu noolaadana ma taqaaniin dadkan.
Baan arkay gabadhani iyadoo waxyaalahaasoo kale oo qaldan ka hadlaysa. Wiilkaasna wuu la yaabay. Wuxuu yidhi, 1000 jeer baan ku arkay, buu yidhi, adoo waxan oo kale ka hadlaya, buu yidhi, negativeka ah positive ba lahayn, buu yidhi. Qof dumaraa tahaye, buu yidhi, waad garanaysaa uurka iyo waliciisa iyo xanuunka iyo dhibaatada dumarka soo gaadhay, ma saasaad ku qanacsan tahay, buu yidhi, inaad adoo xanuunsan oo umula aad rexrexlaysidood nin hor boodboodid? Muxuuse la tegayaa? Ma gabadha umushee jilicsan darteedu la tegayaa, buu yidhi. Yaa caawin lahaa? Yaa uurka u yeelay? Anaaba hadda kulehe, yaa caawin lahaayoo uurkan u yeelay oo gabadhan looga baahnaa inuu garab istaago? Mise raxraxda iyo quruxda iyo udgoonka iyo intaan ishaysaysto buu igu jecel yahay ninku? Markaan xanuunsado iyo markaan wallaco iyo markaan dhararka daadiyo iyo markaan foosho iyo markaan dhalo iyo marka dhiigu iga da'ayo aan xanuunsanayo, waa tegaya, waa cararaya, waa xanaaqaya, maadaama kombyuutar aan ahay uu isagu soo guursadayoo u adeega isaga. Noloshu sidaa maaha. Nolosha soo barta. Naaga yahow doonaya inay gabdhaha kale wax u sheegaan, idinku nolosha soo barta. Iyadu hoogtayoo iyadoo saa u daba ordayso, saa uga daba gararamlaho, sidaa u saxaltirayso, sidaa u wado, saa uga dhagdhagsiinaysa, uu ka dhaqaaqay oo 19 hoog kusoo dhacay. Waxay rabta inay gabadh kale wax u sheegto. Naa gabdhaha yar ha lugoynina oo been ha u sheegina. Noloshu ma aha saa. Noloshu waa wax dhinacyada la isla qabto. Maxaa gabadha kusoo koobay? Maxaad 90 kaba lahaysan? Sariirtii xaajiga, cashadii xaajiga, maxaygii xaajiga. Isu naxariista. Ilahay naxariis buu dhexdiina dhiga. Hadduu kuu naxariisto u naxariis, hadduuna kuu naxariisan, maxaa naxariistiisa dabarxraxdiisa kaa galay? Imisaa nin la hagaajinayo, gabadh hagaajinayso, saa u siday sida boqorka, dhaqaaqay oo mid kale aaday. Ragga la koolkooliyaaba taga ee kibirka laga badiyo, ee meesha udgoon la seexiyo, ee cuntada macaan la siiyo, ee waxa quruxda badan loo qabto, ee buuqa laga yareeyo, kuwaasaaba taga. Ragga la cadaabay saa kabaha loola dulmareen, inuu soo galay inuu baxay la ogeyn, kaasi maba tago. Saasuu ku dulnaanaabaa carruurtiisa. Ribaa jugjug baad isku ridona, waad iswaasheen. Iyaduba garanayn guurka macnihiisa baa waxay doonaysaa inay gabadh kale wax u sheegto. Waad tirahdaa cuntada xaajiga iyo kala du carruurta. Haddaad cuntada carruurta ugu dartid, xaajigu waa kaa tegayaa berrita markuu naa kale kula guursado baad yuusaysaa. Nin carruurtiisa cuntadiisa oo kale la siiyey, waxa ilmihiisa la siiyey, oo isagii ilmihiisa xaqa laga simay, oo gooni ugoosato ahoo raba inuu gooni ugoosato noqdo, nin aan rabin inaan wax carruurtiisa la siiyey waa nin la qiimeeyey. Nin wax carruurtiisa la siiyey cunaya ee wax naagtiisa cunayaan cunaya. Ee maxaa horta ummaddan baase Soomaali un baa la arkay reer wax kala cuna. Nin 10 nin futada ku wato xashiisha oo aan naagtiisa iyo ilmihiisa time siin, oo intuu miiskaa la soo fadhiisto ama hadday dhul haystaan dhulkoodaa soo gogladaan, aan dhinacyada kasoo fadhiisan, hooyadii iyo aabihii iyo carruurta halkaa ku wada cuntayn. Soomaali baa laga helaa qoys kala qoqoban oo ninku uu afar dibjir wato aan qadada loogu talagelin, oo carruurta iyo naagtu meesha ku qadaan. Waa dad aad naxariistu ka guurtay baad is oranaysaa oon guurkaba macnihiisa garanin. Guurka ma iskoridaad u taqaanin horta Soomaaliya? Guurka ma galmadaa u taqaanin? Guurka ma waxaa u taqaanin nin sariir loo goglaa u taqaanin, mise nin cunto loo kariyo carruurta ka duwan? Waxaada naftaada iyo carruurtaba si nin la siiyo. Cuntada xaajigu waa inay gaar ahaataa, haddii kale waa tegayaa. Nafaqee xaajiga oo yaa dhalaya oo dhiigbaxayo nafaqa u baahan? Labadiina yaa dhala horta oo dhiigbaxayo nafaqa u baahan, in la ilaaliyo u baahan? Labada qof waxay ku qurux badan yihiin inay is ilaashadaan, inay isgarab taagnaadaan, ina marba kii jilicsan la garab taagnaado, in gabadhu markay walacdo iyo markay uurka leedahay iyo markay umusha tahay ba la garab taagnaado, oo uu ninku u naxariisto oo garab taagnaado oo uu soo buuxiyo. Ilaahay wuxuu isugu keen dooray si inuu isu dheelitirno, laakiin haddaad isu dheelitirkii meesha ka saartaan, naa idinkaa qoyanay meesha ka saaray. Dee isu dheelitirkii naagtan qoyan loo bixiyey taasaa meesha ka saartay. Xaajiga, xaajiga carruurta cuntadeeda ha siinin, xaajiga yaan lagu qaylinin, xaajiga yaan la marin. So what? Naa carruurta miyuuna dhalin isagu? Miyaad soo iibisay? Raggu ma waalne, ragga waalida ka daaye. Raggu ma waalnee, ragga waalida ka daaye. Intaad ka badbadisaan, wax walboo laga badbadiyaa waa xumaada, soo ma ogid? Wax macaan bal iska tira badi, dhadhankiisu si kaluu kula noqonayaa. Wax walboo macaan badan haddii laga badbadiyo wuu xumaadaa. Ka badbadis baad guryaha ku rogteen oo midaan iyaduba idea fiican u haysan nolosha guri lagu dhaqdo baa waxay rabta inta halkan soo istaagto inay gabdho yararoo kale qalbiga ka xaqdo, caqliga ka xaddo oo wax u sheegto. Maxaad u sheegaysaa? Qofka dumari ninka waa ka jilicsan tahay. Is ixtiraama, is respect gareeya, idinku isla qosla, idinku wax isla cuna. Maxaa kala weel idinka dhigay oo kala soor idinka dhigay oo 90kaba qaylada looga ilaalinaya? Muxuu ahaa waxani? Ilmaha yara saqiirka hurdada kasoo sasaya, la sasabaya, la subasalaaxayo. Sariirtii xaajiga, cuntadii xaajiga, naxadadan sidan oran, laba dhay baa lagaaga tagi. Laba dhal markuu laba ka dhala xag ku socdaa oo baasu geedi u yahay gurigiis iyo naagsa xag uga cararaya. Ma way raxraxlayn weydayba?
Hadduu rabo aabbaha wanaagsani wuu la shaqeeyaa xaaskiisa, intuu awlaadda kala shaqeeyo, guriga kala shaqeeyo, wax walba la dhameeyo booran odhanaya, "Anaa kaala isla raxraxlayne, kaala isla raxraxlayne." Laakiin nin xuuri duuriyaho markuu sii baxnay labada kabood loo sii gelinayo, markuu soo galan in laga saaro u baahan oo aan war u ahayn, hawsha gurigaa ka dhib badan hawsha banaanka laga soo qabto. Shaqada banaanka laga qabto, naag sida ragga u shaqaysataan anigu ta banaanka laga qabto waa waxaa ka dhib badan tan. Wallahi shaqo kastoo uu nin qabto adag waan qaban karaa, because waan adagkahay, rag badan baan ka adagkahay, anaa is og. Shaqada banaanka iyo shaqada guriga, shaqada gurigaa dhib badanoo oo xanuun badan oo hawl badan iyo awlaadda. Isagoo soo shaqaysta deslaanta ha la shaqaysto oo awlaadda ha la qabsado oo wax la qabto oo wax la diyaariyo oo ha ilowsiiyo xanuunka iyo dhibaatada. Hadalka macaanba waa sade nooyohe noo cuntada noo soo rid intuu afar nin soo kaxaysto. Buuq badanaa carruurtu. Ma waxaasaad gabdhaha kula talinaysaa? Naa horta buuqeeda naga aamusi, qaylo badanaa ciyaalkani. Naa waa maxay waxaan isdhex yaaliyo waxaan isdhex daadsan? Nin gurigiisa sidaa odhanaya miyaad aniga iga sheekaynaysaa? Ninka ragga waa ka gurigiisa koobka halkan yaalla qaada, ku wax ku cuno qaada, islaanta wax la diyaariya, awlaadiisa wax la siiya, carruurtiisa ula labisa, ula maydha, garab taagnaada. Kaana naageeti baad u taqaaniin, waana dayuusadaha naagaha qoyanta la yaqaanaa naageeti u taqaana, because waxaa wax bahdilay mar hore idiin soo sheegay waa naag macalinkiisa wax wara wara qaadin, wara dhiqin, wara karinin. Hadday arkaan wiilka noocaasna hadhow beri gabadhiisa ku cayna way sixirata. Maa wax ma idiin sheegaan? Ragganaad ka waalaysaan, ha ka waalina. Idinkaa guryaha duminaya, qumayooyin yahow noocaasoo midhan baa guryaha duminaya, idinkaa duminaya guryaha. Ha ka waalina raggaa, noloshooda ha ku socdaan. Waar dumarkiina garab istaag oo awlaadiina wax la cuna oo reerkiina ogaada. Waxa carruurahanu dariiqada ugu dhimanayaan mas-uuliyaddiinni baad gabteene dulaystayaasha. Wax saxan oo qurux badan oo dad loogu dhawaaqo, gabdho yarar lagu shubo oo lagu dhaha ah. Nolosha Rabbi wuxuu lab iyo dhadig wuxuu inoogu abuuray Allah inaynu isu dheeli tirnaano oo qof walba kaalintiisa buuxiyo oo sida ugu quruxda badan uga soo baxo. Soomaalidu guurkana waxay u taqaanaa iskor, jacaylkana waxay u taqaanaa iskor. Jacayl kalena ma yaqaanin, guur kalena ma yaqaanin, waa wada rafaadayaan, cadaab bay ku wada jiraan. Gabadh yar baa nin guursanayaa abbayuusayo, markaase waxay moodaysaa noloshan. Anaa igu dhacday guurkaygii ugu horreeyey, nolol cadaaba inta laygeliyay baan waxaan markaan aroos arkaba waa nixi jiray. Waxaan moodi jirin dadkoo dhan ay cadaabtan ku wada nool yihiin, hoog iyo ba' baan moodi jiray guurkaba. Marka gabdhaha yarar been ha u sheegina walaalo. Haddaad wax sheegaysaan gabdhaha yarar wax saxan u sheega. Noloshu ma aha isjiidjiid iyo buuq iyo dagaal iyo raxmad la'aan. Noloshu waa raaxo laysugu naxariisto. Mas-uuliyadduna ninka ragaa garta ee dulaystuhu ma garto mas-uuliyad. Macalimado meesha iska soo wada baxay, macallin mid walba macallin buu yahay, cashar buu bixinaya gurigana, macallin baa kusoo koriyey dhaqan xun. Markaasaa noloshii oo dhan khariban tahay. Markaasaa maalin walba waxaad arkaysaa carruurtayadii oo dariiqada lagu dilaayo oo lagu tooganayo. Maxaa keenay? Waa aabbe kaalintiisii gabay iyo hooyo fictama oo xagga u roor, xagga u roor, xagga u roor ku jirto, wareersan oo madaxuba kacsan yahay. Carruurta dhimanaysa waa carruur aabbahood iyo hooyadood kala tageen. Maalintuu ilmaha furana waa furaa. Markaan idinku dhaha guursanina, carruurahana dhalina, waad qaylinaysaan qaqaqaqa. Maxaad la qaylinaysaan? Noloshu ma waxa weeye inaad iskortaan ood wax dhashaan? Ma intaasoo kaliyaad nolosha u taqaaniin? Nolosha barta oo markaad guur galaysaan ka fekera awlaadiinan dayacan, saad u korin lahaydeen, u korsan lahaydeen, ood u garab istaagi lahaydeen hooyada, oo isu naxariista nin iyo naagba. Guryaha Soomaalidu burbur badanayo, buuq badanayo, hoog badanaa. Waxaan hadda wayba kasii dareenba, because waa naaga waashayna meesha waa ku jiraan oo saa wareersan oo ordayo xiiqsan.